Wuxuu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam mid xoog badan oo yacni madax adag oo cifriid ah oo jinka ka mid ah oo nabiga ka soo daba ordaya, yadlubuhu dalbaya bishaclatin oo min naarin. Gacanta wuxuu ku wataa dab weyn ama dhimbil weyn oo daba ayuu wataa, wey qori idil oo daba ayuu wataa. Markaasuu nabiga la soo daba ordaya. Kulama iltafata, kulamaa iltafata, markuu nabigu sidaa u fiiriyaba ra'aahu waa arkaya, waa kan uu soo ordaya, dab buu la soo ordaya, nabigu kula soo ordaya. Fa qaala lahu Jibriil baa wuxuu nabiga u yidhi: alaa ucallimuka, ma ku baraa, kelimaatin kelimooyin, taquuluhunna aad odhanayso, idaa qultahunna haddaad tidhaahdana, dafi'at shaclatuhu, waxaaba damaysa dabkiisa uu gacanta ku wato, wa khara lifiihi, asaguna afaf buu u dhacaya, meesha ku dhimanaya. Kelimaad haddaad ku qawsho dabkuna uu dam ka dhacaya, asaguna meesha uu ku dhimanayo, ma ku baraa oo ma kuu sheegaa? Fa qaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: balaa, ii sheeg buu yidhi. Jibriil macallimkiisii buu ahay. Fa qaala Jibriil wuxuu yidhi: qul acuudu biwajhi illaahi alkariim wa bikalimaati illaahi taamaati alatii laa yujaawizuhunna barun walaa faajir, min shari maa yanzilu min asamaa wa min shari maa yacruju fiiha wa min shari maa dara'a fi lardi wa min shari maa yakhruju minha wa min fitani lleyli wannahaar wa min dawaariqi lleyli wannahaari ilaa daariqan yadruqu bikhayrin ya raxmaan. Sidaa dhow kelimaadkaa nabigu asxaabtiisuu bari jiray calayhi salaatu wasalaam, mar kastay akhrisan jireen sida yacni waxyaalaha dhibaatada iyo fitanta ay uga nabadgalaan iyo sharta. Waa acuudu, waxaan magan gelayaa, biwajhillaahi, Ilaahay daatadiisaan magan gelayaa, alkariimi, wa bikalimaatillaahi, ilaahay kelimaadkiisaan magan gelayaa, attaamaati oo taamka, allatii laa yujaawizuhunna uusa soo gudbi karin, barun mid baari ah walaa faajirun. Kelimaadka ilaahay haddaad magan gasho, mid baari oo ilaahay adeecayna kuuma soo gudbi kara hadduu dhibaato kula doono, mid faajir oo xarigga ilaahay goostayna kuuma soo gudbi karo. Kelimaadka ilahay ma soo gudbi karo. Min shari maa baan ka magangelayaa yanzilu min asamaa'i, samada ka soo degay, wax alla wixii samada ka soo degay shartiisaan ka magangelaya. Wa min shari maa yacruju fiiha, samada wixii korayo shartiisaan ilaahay ka magangelaya. Wa min shari maa dara'a fi lard wa min shari maa yakhruju minha, ardadaas yacni wixii lagu abuuray oo ardadaa dhexdeeda ku sugan iyo wixii ardadaa ka soo baxay shartoodiina ilaahay baan ka magangelayaa dheh. Wa min fitani leyli wanahaar, habeenka iyo maalinka fitnooyinkiisa yaan ilaahay ka magangelayaa. Wa min dawaariqi leyli wanahaar, habeenka iyo maalinka kuwa socda ee guurayo ee balaayada iyo xumaanta uu la socdo, ilaa daariqan mooyaane mid guurayo bikhayrin khayr la socdo, yadruqu bikhayr, mid daariq ahoo albaabka kuusoo garaaco yadruqu bikhayr, kaas hadda wuu fiican yahay, wax khayr un kuu wado inuu kuu yimaado. Yaa raxmaan. Fankaba lifiihi, af af buu u dhacay, wa dafi'at shaclatuhu, dabkii uu watayna meeshuu dam ku yidhi. Markuu nabigu kelimaadkii akhriyey dabkii baa ka damay, asagana afgembi buu u dhacay, waaba dhintayba.